Halkan oo ah magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug waxaa goordhow ka furmay shirka nabadeynta beelihii ku dagaalamay deegaanka Laandheer ee waqooyiga gobolkani Galgaduud. Dagaalkan oo ahaa mid khasaarooyin kala duwan ay ka dhasheen, islamarkaana madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiin la socda ay dadaal ku bixiyeen sidii waxgaradka iyo sidoo kale beelahaasi kala matalaya ay u imaan lahayeen magaalada Dhuusmareeb oo la dhigay gogosha nabadeed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa shir guddoominaya shirkan, waxaana shirkan qayb ka ah mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiwaayeel iyo mas-uuliyiin kale. Shirka waxaa looga hadlayaa intiisa badan arrimaha ku aadan nabadeynta beelahaas walaalaha ee halkaasi ku dagaalamay, sidii nabad waarta loo dhex dhigi lahaa, islamarkaana waxgaradkooda iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba halkaasi ku wada dhaqan ama deganba ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Maalmo ka hor ayay waxgaradka kasoo kala jeeda beelahan soo gaareen magaalada Dhuusmareeb caasimadda Galmudug oo ay taallo gogasha nabadeed, waxaana inta badan dadku ay dhagaha u taagayaan ama dhir sugayaan in shirkan ay ka soo baxaan waxyaabo bulshada halkaasi dhaqan iyo Galmudug guud ahaanba u ah war wanaagsan. Shirkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo deegaanada kale ee kala duwan ee gobollada Mudug iyo Galguduud ee dowlad goboleedkan Galmudug ay ka socdaan dagaallo kale oo u dhexeeya beelaha walaalaha halkaasi wada dega. Maalintii shalay ahayd ayaa u dambeysay oo laba dagaal ay ka kala dhaceen gobolka Mudug, deegaan Galdogob hoostaga iyo sidoo kale deegaan kale oo Taraguduud lagu magacaabo oo hoostaga magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Dagaaladan ayaa sidoo kale salka ku haya aanooyin qabiil, waxaana laga war sugayaa waxyaabaha shirkan ka soo bixi doona iyo sidoo kale in gogol nabadeed oo kale halkan la dhigo si beelaha ku dagaalamaya dowlad goboleedka Galmudug ay xal waaro oo wada noolaashaa u gaaraan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.